Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Agasna waa 10, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo xabsiga dhigtay dad fara oo kasoo jeeda dhanka Somaliland. Siday xoguhu nagu soo gaadhayaan, shacab ku noolaa markaasi dalka Jabuuti ay dowladda Jabuuti markaasi ay xabsiyada dhigtay, halka ay wararku intaasi ku darayaan in dowladda Jabuuti sidoo kale ay sharciyadii kala noqotay dad fara badan oo reer Somaliland ah oo dalkaasi markaa sharciyo ku lahaa ama haystay markaasi baasaboorka dalka Jabuuti. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan arrimahan iyo weliba maxaa keenay in xilligan ay qaado tallaabadaasi markaa dowladda Jabuuti, iyadoo la ogyahay markaa labada dhinac ee Jabuuti iyo Somaliland in guud ahaanba khilaaf aada u xoogani uu kala dhexeeyo, islamarkaana ay xiriirka isku jareen labadaasi dowladood, iyo guud ahaanba dowladda Jabuuti inay qaaday tallaabooyin waaweyn oo ku aadanaa inay Somaliland ay aada uga cadhaysan tahay tallaabooyinkii ay qaaday ee ahaa heshiiskii safgaradka ay la gaadhay dalka Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan tirada dadka lagu xidhay wadanka Jabuuti, sidoo kale tallaabooyinkaasi ay qaaday dowladda Jabuuti iyo guud ahaanba arrimahaasi kala duwan ayaa markaasi aan dul istaagi doonaa. Halka Puntland ay sheegtay markaasi maamulka Puntland inay gacanta kusoo dhigeen shabaabkii ka baxsaday mid kamid a xabsiyada ku yaala maamulkaasi ama magaalada Gaalkacyo, oo ay saacadihii ugu dambeeyey markaasi iyagu tilmaameen inay gacanta kusoo dhigeen. Haddaba sidee loo soo qabtay markaasi raggaasi oo ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyagoo qaar badan oo kamid a markaasi 12 qof ay ahaayeen, isla markaana ay dil ku wada xukunaayeen intooda badani? Waxaa sidoo kale weli maqar markaasi qeybo kamid ah guud ahaanba raggaasi baxsaday. Ninkan iyo halka laga soo qabtay ayaan eegi doonaa, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii degmada Beledweyne ee markaasi gobolka Hiiraan oo arrinkaasi markaa aad ay uga xumaadeen guud ahaan dadka reer Beledweyne, iyo weliba ugaadhsiga lagu hayo markaasi mas-uuliyiinta iyo dadka madaxda ah ee gobolkaasi ama gaar ahaan magaaladaasi markaa Beledweyne. Wax ka badan 100 qofna waxay ku dhinteen dalka Brazil oo ay ku burburtay diyaarad markaasi waday dad fara badan. Baroordiiq ayaa markaasi laga bilaabay guud ahaan inta badan markaasi wadamada dariska la ah dalkaasi ama Latin America oo dhan iyo dalkaasi markaa Brazil oo ay ka dhacday dhacdadaasiba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, dowladda Jabuuti ayaa qaaday markaasi tallaabo lagu ugaarsanayo dadka reer Somaliland ee ku sugan dalkaasi Jabuuti. Sida xogahana soo gaadhay ay sheegayaan, dad badan oo kasoo jeeda dhanka Somaliland ayaa xabsiga la dhigay, islamarkaana lagu xidhay wadankaasi Jabuuti, iyadoo ilaa iyo haatan aan la ogeyn markaas sababta rasmiga ah ee Jabuuti u xidhay dadkaasi shacabka. Inkastoo uu jira markaasi khilaaf u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, haddana dadkaasi markaa waa dad ku noolaa markaa wadanka Jabuuti, halka qaarna ay safaro markaasi ku tageen dalka Jabuuti. Somaliland iyo Jabuuti ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyeyba waxaa ka dhexeeyay khilaaf aada u xoogan, kadib markii uu soo shaacbaxay guud ahaan arrimo ay wado dowladda Jabuuti oo ay Somaliland markaasi ka shakiday, arrimahaasi oo ahaa in ay maleegeyso guud ahaanba dagaalo ka dhaca qeybo kamid ah deegaanada Somaliland, waa siday Somaliland hadalka u dhigtay. Kadibna dowladda Jabuuti ay ka cadhootay arrinkaasi in lagu eedeeyo, islamarkaana Somaliland ay u yeedhatay safiirkii u joogay wadankaasi Jabuuti. Haddaba Somaliland iyo Jabuuti dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey aad ay u macaamilayeen, aadna waa ay isugu dhawaayeen labada shacab ee Jabuuti iyo weliba Somaliland. Badan oo dhanka Jabuuti markaasi ka imaada oo xitaa madaxda dalka Jabuuti jiraan ayaa Somaliland markaasi imaada oo waqti ku qaata, halka dad badan oo reer Somaliland ay tagaan dalka Jabuuti oo sidoo kale ay markaa halkaasi iyaguna qaar deegaan ka dhigtay iyo qaar markaasi iyagoo fasaxyo u tagaba ay halkaasi tagaan. Haddaba shacabku labada dhinac weli waa ay furan tahay xuduudku, islamarkaana waa la isku gudbaa oo waa ay isku tagaan. Waxaana guud ahaan markaasi la tilmaamay in dhanka Somaliland weli aynan caqabad ka jirin, inkastoo Somaliland ay xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka socday dalka Jabuuti ay u sheegtay inay wadanka isaga baxaan oo ay dib ugu laabteen dalkooda Jabuuti. Haddana ma jirin markaasi shacab reer Jabuuti ah oo lagu xidhay ama markaasi ilaa iyo haatan inta warna soo gaadhay ay Somaliland markaasi qabatay. Balse dhanka Jabuuti ayaa laga soo tabinaya arrinkaasi inuu ka dhacay oo shacab reer Somaliland ay markaasi dowladda Jabuuti qabatay, islamarkaana ay xidhay, oo ciidanka Jabuuti sidoo kale uu habeen madow markaasi uu kala baxay dalkaasi Jabuuti, magaalada caasimada ee Jabuuti, islamarkaana aan la ogeyn markaasi xitaa halka ay dowladda Jabuuti ku xidhay. Sidoo kale waxaa xoguhu ay intaasi ku darayaan in dowladda Jabuuti ay qaaday tallaabooyin la doonayo in sharciga loogala laabto dad fara badan oo reer Somaliland ah oo haysta markaa baasaboorka wadankaasi Jabuuti. Shacabka reer Somaliland maadaama ayna markaa Somaliland haysanin aqoonsi, waxay inta badan ay isticmaalaan baasaboorada markaasi dalalka Jabuuti iyo wadamada deriska inta badan. Waxaana Jabuuti ay tahay markaasi dalka ugu badan ee baasaboorkiisa ay isticmaalaan shacabka Somaliland iyo Jabuuti labadaba markaasi kasoo jeeda, maadaama dadku aysan meelna kala jirin oo inta badan markaasi ay iswada dhaleen. Waxay xaq u yeelanayaan markaasi inay qaataan baasaboorka dalkaasi Jabuuti, maadaama uu qofku markaasi ay hooyadii kasoo jeedo ama aabihii markaasi dadkiisa qeybo kamid ay kasoo jeedaan. Waxuu xaq u yeelanayaa markaasi inuu qaato baasaboorka dalkaasi Jabuuti, iyadoo loogaa qofkii ugu dambeeyey ee caana ee la yaqaano ee mas-uula inuu ahaa markaasi xildhibaan Maxamed Abiib oo baasaboorka dalkaasi soo qaatay, isagoo sheegay in hooyadii iyo markaasi qoyskooda qeybo kamid ay kasoo jeedaan dalkaasi Jabuuti. Sidaas ayaa markaasi la isku yahay oo inta badan Soomaalidu meelnama kala jirto. Arrimahaas ayaa sababaya in baasaboorka dalka Jabuuti ay soo qaataan shacabka reer Somaliland qeybo kamid ah. Haddaba waxaa la tilmaamay markaasi in dowladda Jabuuti ay hawada ka saartay qeybo badan oo kamid ah baasaboorradii markaasi ay shacabka reer Somaliland dalkaasi Jabuuti ku lahaayeen, oo ay hawada ka saareen islamarkaana ay guud ahaanba kansaleen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa in guud ahaanba ay dowladda Jabuuti qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ay rabtay inay cunaqabateyn ku saarto xitaa madaxda Somaliland qeybo badan oo kamid ah oo baasaboorkaasi isticmaala, si loogu cadaadiyo Somaliland inay guud ahaanba ka noqoto heshiiskaasi oo haatan isagu meel xasaasiya maraya, qarkana markaasi laga yaabo u saaranba inuu guud ahaanba heshiiskaasi ay Somaliland iyo wadanka Itoobiya inay wajahaan duufaano markaasi aada u waaweyn haatan ay wajahayaan, islamarkaana laga cabsi qabo in duufaanadaasi ay la tagaanba. Guud ahaan haddaba ilaa iyo haatan kama aysan hadlin Somaliland dhibaatadaasi loo geystay shacabka reer Somaliland ee ku sugnaa wadankaasi Jabuuti iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Jabuuti ee ku aadan ama u eg markaasi argoosiga. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxa ay Puntland, maamulka Puntland sheegeen saacadihii ugu dambeeyey inay gacanta kusoo dhigeen koox ka tirsanayd markaasi shabaabka oo lagu hayay markaa xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, isla markaana halkaasi ka baxsaday. 12 xubnood ayaa baxsaday oo guud ahaan markaasi xabsigaasi ka baxsaday. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen 9 ka mid ah raggii baxsaday. Haatanna waxay sheegeen in lasoo qabtay markaasi mid kamid ah raggaasi baxsadka ah oo lagu magacaabo Barkhad Cawil Xirsi oo ku xukunaa dil toogasho ayaa lasoo qabtay, iyadoo oo la abaalmariyey markaasi ciddii soo sheegtay, sidii lagu sheegay qoraal kasoo baxay booliska. Waxaana la abaalmariyey markaasi ciddii soo sheegtay ninkaasi oo xogtiisa siisay ciidanka, sidii markaa horeba ay u ballanqaadeen ciidanka booliska Puntland oo sheegay inay abaalmarin doonaan qof kasta oo soo sheega xogta nimankan iyo halka ay markaasi joogaan. Waxa ay ahaayeen markaasi sugayaal dilal iyo sidoo kale xukunno ku dhacay, waxaana Barkhad uu ka mid ahaa markaasi raggaasi dilka lagu xukumay, balse ciidamada ayaa mar kale gacanta kusoo dhigay ninkaasi. Sidoo kale waxaa qoraal lasii raaciyey ciidanka booliska Puntland ayaa abaalmariyey markaasi ciddii keentay xogta dilaaga argagixisada ah Barkhad Cawil Xirsi. Xubnaha la baadigoobaya markaasi ayaa kala ah Cabdiqani Saleebaan Jaamac Sayloor iyo sidoo kale Cabdulaahi Faysal Xuseen Abujonge, Cabdiraxmaan Cawil Maxamed iyo weliba markaasi rag kale ayaa markaa la baadigoobaya. Saddexdaasina ay haatan soo bandhigay markaasi maamulka Puntland in weli lagu raad joogo oo markaasi la raadinayo xogtooda si dib loogu soo celiyo xabsiga ay ku xidhnaayeen ee magaalada Gaalkacyo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.